Xisbi mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa si weyn waxay usoo dhoweeyeen qaabka ballaaran ee loogu soo dhoweeyey gobolkaasi Togdheer, waxaana ay sheegeen in si aad ay ugu faraxsan yihiin in dadka ku nool gobolkaasi ay si weyn u taageersan yihiin xisbi mucaaradka Wadani ee Somaliland. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Burco inooga soo diray Cabdiraxmaan Roble Trik.
Muniir Axmed Cigaal, kalkaaliyaha warbaahinta ee murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani oo maanta la hadlayay warbaahinta, ayaa ka hadlay soo dhoweyntii diiranaad ee shacabka gobolka Togdheer ku muujiyeen cuduudda taageero oo ay u hayaan xisbiga Wadani, taas oo uu ku tilmaamay inay ahayd fariin shacabka gobolka Togdheer ku muujiyeen isku duubni, islamarkaana u tafaxayteen sidii ay uga dhabayn lahaayeen isbeddel dalka ka dhaca. Waxaanu u mahadnaqay dhammaan shacabkii sida ballaadhan u soo dhoweeyey hoggaanka xisbiga Wadani.
Mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynihii reer Togdheer, dadweynihii reer Burco ee sida xamaasadda leh ee aan hore loo arag ee runtii taariikhda gashay ugu soo dhoweeyey iyagoo midaysan oo isu dhan gobolka Togdheer. Soo dhoweyntaasi runtii dareen bay abuurtay. May ahayn soo dhoweyn oo keliya, waxay ahayd sidii aad arkayseen mas-uuliyiintuna ay sheegeen, halkan aan ka caddaynayo fariin cad oo ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u direen dadweynaha reer Togdheer iyo dadweynaha reer Burcaba, taasoo ahayd in waddankuu sii hayaamayo oo uu hayo dhabbihii isbeddel doonka iyo sidii uu xukunka Jamhuuriyadda Somaliland ku iman lahaa xisbiga Waddani iyo madaxdiisa, oo ay u arkeen madax ka saari karta mashaakilka faraha badan leh ee Kulmiye runtii keenay ee aanu nayii Kulmiye saari karin. Magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba, sida dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay og yihiin, waxay ku astay halgan kasta oo yimaado, sidii murashaxuu sheegay, hadday tahay kii xorriyadoonka iyo hadday tahay kii waxbarashada iyo haddii ay tahay kii xorriyadda lasoo noqoshada iyo haddii ay tahay midka xarakaadka islaamka iyo diinta lagu fidinayey, intaba waxaa aasaas u ahaa gobolkan. Waana caan buu ku yahay in dhimbiishu ay ka istaadhanto ama ka shidanto gobolka Togdheer, tiimay tanna la mid tahay. Waxaan mar kale ana ku soo celinaya, u mahadnaqayaa haweenkii, dhallinyaradii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, bulshadii kala duwaneed ee qaybaha kala duwan ahayd ee runtii ilaa iyo Shiikh agteeda ilaa iyo magaalada Burco sida yaabka leh u taagnayd ee ay soo abaabushay, iyadoon cidi soo saarin, iyadoon cidi soo gurin, iyadoon cidi aanay wakhti gelin, iyo ee iyagu dareenkooda runtii iyo jacaylkooda iyo rabitaankooda iyo doonistooda ku soo baxay. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr, Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Shucuurtiinaad muujiseen, qalbigaygaa taabateen, farriin baad ummadda Somaliland dhan u dirteen, ummadda Somalilandna way idinka aqbashay, waanay qaadatay. Horena galbeed waa looga qaatay, waanaad arki doontaan, bariga kalena waa looga qaatay, Burcana xudun bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baa wafdigu, hadday tahay murashaxa, hadday tahay murashax ku-xigeenka, hadday tahay hogaamiyaha.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.